Kuwa ku sheekayna waa arka cayrku caasimaddii iyo haystaana madaxweynaha iska daayaan. Taas waa sheeke bereley. Adduunka meel kastay ka jirtaa, caasimaduhu waa jiraan, iskumana xirno, dastuurkana kuma qorno. Colaaddaasna ha la joojiyo, qof dambana yuusan ku dhimanin, raallina kama nihin. Dhegtannadu waxbay maqashay, wax wanaagsan ha maqasho. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Haaniyan, mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada iyo ugaaskeenna, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, iyo odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka iyo gabdhaha sharafta leh iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, qof kastoo munaasabaddan ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, guddoomiyuhu wuxuu yidhi ajandahaas lagama bixi karo, lama kaftami karo, laysma dhaliili karo, wax laysuma sheegi karo, waa soo afmeeray. Mar hadduu marka guddoomiyihiisaa codsaday inaan waddadii uu codsado ku soconno, waan ku qasbannahay. Marka cayr waxa ugu horreeyu maanta u baahan yahay waa tawfiiq, waa talo, waa duco. Marka ugaasuu maanta adaa nala joogay, Ilaahay inuu talada iyo tawfiiqda uu noo hagaajiyo noogu ducay marka koowaad. Marka labaad, dadkii ummaduhu markay midaysan yihiin ayaa awooddooda iyo quwadoodu soo baxdaa, laakiin haddaysan midaysnayn awooddooda iyo quwaddoodu way dhuntaa. Marka cayr waa fara badan yahay, dad Ilaahay waa dad fara badan uu ka dhigay, dhaqaalo badanna waa siiyey, aqoon-yahan badanna waa siiyey, dad hurmuud ahoo ummadda hurmuud ahna waa siiyey. Laakiin waxaad mooddaa talada iyo tawfiiqdu inay naga hadlaysan tahay. Ugaaska ducadiisa ku qabsan maa, laakiin talada Allah noo toosiyey, taladeenna tawfiiq Allah ka dhigay insha Allahu tacaala. Intaa ka gadaal, labada qodoboo la yidhi ha laga hadlo, oo miduna ay tahay Galmudug iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo amnigeeda, waxaan isleeyahay qodobkaasu waa qodob u baahan in la dul istaago, gorgortanna ma galo. Caasimaddu horta waa caasimad Galmudug, annagu gaar uma lihin. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo 11-ka qabiilah ay caasimad u tahay. Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa u calfay. Kuwa ku sheekayna waa arka cayrku caasimaddii iyo haystaana madaxweynaha iska daayaan. Taas waa sheeke bereley. Adduunka meel kastay ka jirtaa, caasimaduhu waa jiraan, iskumana xirno, dastuurkana kuma qorno. Marka insha Allahu tacaala caasimaddana nasiibkanagay noqotay, ummadayna nagala dhexaydaa. Madaxweynuhuna waa doonisoo sidaa maaha in la doonto cid diidi karta ma laha. Marka insha Allahu tacaala, laakiin diyaargaroobay rabtaa, shaqay rabtaa, tawfiiqay rabtaa, talo toosanay rabtaa, xag alla in laga ansixiyana waa rabtaa insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay u qadaray, Ilaahay mulkiga iyo maamulka ciddou doonou siiyaa, ciddou doonana wuu ka qaadaa. Qof iska haysan karana ma jiro, jacayl iyo nacaybna kuma xirno. Laakiin insha Allahu tacaala cayr inay doontaan waxay xaqa u leeyihiin ayaa laga rabaa. Qodobka marka amniga iyo caasimadda waa sidaa la sheegay, waa lama taabtaan. Dhibna uma rabno, dagaalna uma rabno, colaadna uma rabno, nabadaan u rabna insha Allahu tacaala. Qodobka labaad muhiimka waxaa weeyaan waa in meeshaas si tartiibahoo qor isku dhiibahoo doorasho ay doorashaduna u dhacdo, laysdoorto, ninka jooga iyo ninka imaan doonaba ay saa isku beddelaan. Taasna waxaan jecelnahay in nidaamkaas la ilaaliyo oo la raaca haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeyo, guddoomiyihii ganacsatadana uu ka hadlay, cayr waxa hadda u fiican waa u fiican yihiin, laakiin waxa ka dhiman oo tawfiiq ah oo midnimo ah oo tala, arrintaas xoogga ha saaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa qodob kale oo muhiima inaan ka hadlo. Meesha la yidhaahdo Sool, khaasatan meesha la yidhahdo Madax Lagu Xoor, colaadda ka soo cusboonaatay oo walaalaha Jaamac Siyaad iyo walaalaha Faqashinne oo deriska ah oo walaalka ah oo isdhalay oo wiil iyo abtiyo wiil iyo adeer isu ah, colaadda ka soo cusboonaatay, haddaan nahay odayaasha cayr ee caasimadda ku nool ee Muqdisho joogo, waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed u jeedino, niraa colaaddaas ha la joojiyo, colaaddaas ha la joojiyo. Maamulka curdunka ee madaxweyne Firdhiye uu madaxweynaha u yahay, maamulkaas waxaan ka codsanaynaa colaaddaas in la joojiyo.
Dadkaas waa dad ehla, waa dad walaala, waa dad isdhalay, waa dad amaal isku leh. Annaga maamulkaas Galmudug oon hadda maanta ka hadlaynay iyo maamulka Laascaano oo koonfur bari waa iskugu kaana mid, waan mataanaynay. Marka dadkii ehelka ahaayoo meeshaas ku wada noolay maanta in la dilo oo dhul deegaana la isku dilo oo la isdhibaateeyo wax la aqbali kara ma aha. Garaadadu ha u istaagaan, maamulku ha u istaago, colaaddaas ha la joojiyo, colaaddaas ha la joojiyo. Waxaan maqashiisannahay in 3 qof ku dhimatay, 7 qofna ku dhaawacantay. Dadkii dadkaas dilana cadaaladda ha la soo waafajiyo, colaaddaasna ha la joojiyo. Qof dambana yousan ku dhimanin, raallina kama nihin. Dhegtannadu waxbay maqashay, wax wanaagsan ha maqasho. Colaaddaas walaalayaal ha la joojiyo, garaadadu ha ku baxaan, maamulka ha ku baxo, arrintaasna si deg dega wax looga qabto insha Allahu tacaala. Annaguna haddaan ugaas leenahay, haddaan oday leenahay, haddaan siyaasi leenahay, waa idinkala shaqaynaynaa nabaddaas idanka Ilaahay, laakiin yaan laga faa'iidaysanin ee colaaddaas ha la joojiyo. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.